Dadka ku dhaqan deegaanka Karin Balle Cabdi Xasan ee gobolka Saraar ayaa cabasho xooggan ka muujiyey maamulka gobolka Saraar iyo golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Bulshadan oo ah dadkii abaaruhu ay ka dhammeeyeen xoolahoodii ayaa sheegay in barasaabka gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo ay ka hor istaageen deeq ay siin lahayd hay-adda Save Children, waxaanay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqeen in cabashadooda la tixgeliyo. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu sheegaynaa halkan ama aanu ka caddaynaynaa ama aanu cabashadeeda ka muujinaynaa arrimo ay ka kooban yihiin, macnaha oo lambar 1 ay tay ugu dambaysay tahay haayaddaa Save Children, oo anigu aan ka mid ahay guddida ay qoratay Save Children, macnaha oo ay tii 75 qoys oo nugulah oo uur iyo umu labadaa ka kooban ay noo qortay, sawirra ka qaaday, macnaha saxiixna ay ka qaaday, muddo 4 cashaana ay la ballantay inay ku sugaan karinka, sidiina u fadhiya oo macnahaas muddadii sidii u fadhiya, oo macnaha ay soo gaadhay, macnaha warbixintu ay nagu soo gaadhay in haayadii la qaaday. Markii aanu la hadalnay haayadii, cid aanu ka ogaanay waxay nagu yahay waxaana qaaday oo ana qaybsaday gobolka cid ka mid ah. Lambar 1, barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, golaha, maxaanku idhaahayey, golaha deegaanka rag ka mid ah oo takooran. Waxa weeye cid macnaha noocaasa ayaa naga qaaday. Arrinka noocaasi macnaha wuxuu noqday mid markaa aan loo adkaysan karin. Haddii haayaddu dee dhulkii ay wax ka wada qortay oo dhan laga wada qaado, shay macquula bay ahaan lahayd, sifo kastaba ha noqoto. Laakiin waxa weeye waxaa dhacay in annaga midabta koor ay taasi u dambayso nalagu sameeyey.
Waxaa qortay haayad Save Children. Waxa weeye haayadda Save Children waxaa la soo qoray dad nugula oo dumar iyo carruura, 75 qof ay tiradoodu tahay. Kabacdi markii ay dadkii sugayeen maalintii in loo yimaado ee meeshii lagula ballamay, ayay haayadii iska dhaaftay oo hadalkii laga xidhay. Kabacdi waxaa nala yii waxaa idinka qaaday haayadii laydi qoray gobolka Caynaba. Waxaanu ka cabanaynaa ciddaa naga qaaday haayadda, waxa weeye cid gaara oo ku fajiistayaala oo ku shaqaynaya midabta koor iyo magac gaara. Waxaanu ka cabanaynaa in haayad kasta oo soo baxda oo mar kasta oo ay wax yimaadaan nalaga hakiyo oo nalaga qabsado. Madaxweynaha iyo ciddii kaste awood u leh inay wax ka qabato arrinkaa ama ogaato inay wax ka qabato arrinkaa uu maalin walba guddoomiyaha, ninka barasaab ku-xigeenka ah ee Nuur Qaasin iyo barasaabka iyo rag la mid ah nala leeyahay way idi dhaafiyeen haayadii, wax soo baxa oo noo yimaadana aanay ogolayn.
Waxaan ugu cabanaynaa oo cabatinkaa u gudbinaynaa ugu horrayn gobolka Saraar, magaalada Caynaba, oo ka kooban cambaarayntoodu saddex nin. Ugu horrayn guddoomiyaha gobolka ee barasaabka, guddoomiye ku-xigeenka Nuur Qaasin, Nuur Madoobe oo golaha deegaanka ah. Dhammaan intay leegyihiin maamulka uu ka kooban yahay gobolka Saraar waanu wadaa eeday, cambaar baanu dusha uga tuuraynaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, haddaanu cabatinkaa ku soo gaarsiinay, dadkaasuna kala dareeri maayo inta cabatinkaasu taagan yahay. Waxaanu doonaynaa si degdeg inaad uga soo jawaabto.
Madaxweynahaan u cabanaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay naga soo gaar dadkaa ummadda aad aragtay halkaa tuban oo 4 casho tubnayd oo qorraydoo sawir laga qaaday, oo haddana layidhi hay-addii waa laydin dhaafiyo, waa laydinka qaaday. Wax dhulka soo maray maaha, aynu hore loo arkay, haddeera wax dhici doona maaha baanu malaynayaa. Dadkiina weli alaankaa waa kaa tuban. Hay-addiina nadhaafta waxay tidhi waxaa idinka qaaday maamulkii gobolka Caynaba. Nimankaa joogana ee madaxda weliba gobolka inta u sarraysa ayaanu ka cabanaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa Saraar waxaa laga dhigay qaarad madow. Qabyaalad baa gashay, qabyaaladaasoo ay lambar 1 u yihiin guddoomiyaha, barasaabka magaalada gobolka Caynaba, ku-xigeenka Nuur Qaasin, golaha degaanka Nuur Iidle. Dadkaa la qoray ee jilicsan ee 5ta maalmood geedka hoganayey ee gabadha uurka leh iyo gabadha irmaan la soo qoray ee baahanaha ah way tuban yihiin, kalena dareeri maayaan ilaa warkooda madaxweynaha uu nooga soo laabto cabadkeegu.
Waxaanu ka nimi guryahayagii, hooyo uurle iyo hooyo isxambaarsan baanu nahay. Waxaana qortay haayad Seef Shil Daran baa la yidhaahaa, waa garanaysaan. Waa nala qoray, suul iyo saxeexba waana laga qaaday. Waa 4 casho ka bacdi waxaa nala ku yimi malihidin. Waxaa naga qaaday Caynaba, Caynabaa naga qaaday, ama ha hoosayso ama ha sarrayse, waxaa naga qaaday Caynaba. Waana wax aanu qabno beryo badan oo na soo martay. Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, inaad naga qabato si degdega, inaad nooga qabato wixii wax ayagaa ku duulan. Sadaqadayda Ilaahay noo keenay, wixii ku duulan inaad naga qabato.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.